Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka Hiiraan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo weeraray deegaanka Booco ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Maamulka jaamacadda Hiiraan oo imtixaan usoo xiray ku dhowaad 1000 arday oo jaamacadaasi wax ka barato. Deeqa kooban raashin iyo xoolo nool oo lagu wareejiyay ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan habeennimadani daawadayaal laba diyaaradood oo ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka oo burburay. Waxaad soo daawateen qodobadii oo koomal baliminkan u diyaargaroobo qodobadii intaasi kasii faahfaahsan loodiinsi abaqaadi Qira Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime xidig.
Weeraro gaadma oo ay ku qaadayaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta xariga ka jara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, siduu qodobkaani ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay tahay wejiga qaran.
Hay-addan waxay leedahay qaranka, waxay u leedahaysaa ama u leedahay ahmiyad gaara ayay u leedahay. Marka koowaad de hay-addani waa wejigii qaranka. Qofka Soomaaliya imaanaya marka ugu horeeya uu airport ka soo dego ama deked ka soo dego, badda ama xuduud ka soo galo, de meesha ugu horeysa ee ka hor imanaysa waa hay-addan.
Dhismaha xaruntani oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa ka qayb qaadanaysa hufnaanta iyo gudashada waajibaadka shaqo ee bixinta adeegyada muhiimka u ah qaranka. Waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kormeer ku sameeyey qeybaha ay ka kooban tahay xarunta cusub, waxaana uu u mahad celiyey dowladaha Denmark, Norway, UK iyo Finland oo dowladda Soomaaliya ka taageeray dhismaha xaruntan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay tallaabada lagu dhisay xaruntani in ay muujinayso dardargelinta ku socota horumarka hay-adda iyo sidoo kale xoojinta adeegyada asaasiga oo ah shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey guud ahaan shaqaalaha hay-adda howsha wanaagsan oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, ayaa kula dardaarmay maamulka iyo sidoo kale howlwadeenada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed in ay ilaaliyaan shuruucda iyo hufnaanta shaqo ee muwaadiniinta ay u adeegayaan, islamarkaana ay siinayaan adeegyada si loo horumariyo hanaanka shaqo ee muhiimka u ah koboca dhaqaale iyo sugidda amniga.
Amniga ahmiyad gaara ayay u leedahay hay-addan. Waa meeshii laga soo gelayay, waa meeshii laga soo baxay. Hadduu qof waddankan soo galay uu dhib geysto, meesha lasoo aado ee la yidhaahdo xaggee buu ka yimid waa hay-addan qofkan. Haddii uu qof waddankan ka baxay uu dhib geysto, amni darro keeno, meesha lasoo aado ee laga raad qaadaa waa hay-addan.
Munaasabadani xarigga lagaga jarayay xarunta cusub ee xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Sidaa darteed hay-addani waxay leedahay ahmiyad amni oo gaar ayay inoo leedahay. Dakhliga gudahana ee soo xaroodana waaba laga sheekeeyey, iyadana waa qeyb kale oo ahmiyadda ay leedahay ay waddankan u leedahay hay-addan ka mid ah. Waa hay-ad soo gelisa dalka dhaqaale soo gelisa wa. Marka hay-addan Haddii ay tahay sharaftii iyo karaamadii inay dad dalkeenna la yimaado oo loo xiiso oo wejigeennu qurxoonaado, ayadaa mas-uulka ah ama qeybta ugu weyn kale. In dalkeenna amnigiisu wanaagsanaadana qeybta ugu weyn bay leeyihiin. In dhaqaalaheennu kordhana qeybta ugu weyn ay ka leeyihiin. Marka hay-addu sidaasay ammaan amnigeed ku leedahay. Mar hadday sidaa tahay, marka hay-addan waxaa laga rabaa daacadnimo, waxaa laga rabaa hufnaan iyo
Deeq iskugu jirta raashin iyo xoolo nool oo maanta lagu wareejiyey ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud, sida qodobkaani ku faahfaahinaysa waryaheena Shukri Bareer Maxamuud.
Deeqdan oo iskugu jirta laba neef oo geel ah iyo raashin ayay maamulka degmada Baxdo iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi, saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku wajahan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud sida Xeendheer, Garabla, Ceel la Helay, Ceel Baraf, Ceel Garas iyo Ceel Buur ku wareejiyeen. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo deeqda wareejiya ayaa xusay in isgarabsi baaxad leh ay sameyn doonaan. Dhanka kale, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya lagana soo doortay bariga gobolka Galgaduud, isla markaana ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee hogaaminaysa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee bariga gobolkaasi Galgaduud, ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Sanaba hadday isu ciil qabaan, waa ogaa sanaba hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaan ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan inta ay xoraysteen nala xoreeya malihine, war hal tuula nala xoreeya.
Inaan ku martiqaadno ciidamada yimid meeshaan soo gaaray reer Duduble, inaan ku martiqaadno. Martiqaadkii ku habboonayna ma wadno, waxa weeye wakhtigu noo saamix waaye iyo habhaabasho aanu ku soo adeegnay. Waxaanu wadnaa geel iyo raashin yar oon ugu talagalnay maanta in ciidanka qada lagu siiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad guddoontaan, ciidanka qada ku siidaan. Manaasibkoodii iyo mansilkoodii ma ahan, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii u dambeysay. Insha Allah martiqaadkeennii iyo quruxdeennii hawsheennii way sii dambaysaa, waa wada joognaa, laakiin maanta si maaragtay emergency aan hawshaan ku soo qaabilnay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan sidaas nooga guddoontaan intaas yartaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Ilahay uu naga jabiyo. Wixii kale oo aad u timaadeen oo tixgelinta ahaa oo waxqabadka ahaa waa sugaynaa, waana idinla jirnaa. Soo dhowaada. Anigaan duqaho intaan la ego ikhyaartu markay baxdo inaan la baxaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Maanta meel lagu kala haro iyo meel lagu kala gaabsho iyo meel hebel lagu nacariso midna ma jirto.
Labadan geela raashin yaroo oo baabuurka saaran waxaan rabnaa inaan ku wareejino. Mana noqon doonto intaan, ma noqon doonto. Ku soo dhowaada.
Sanaba hadday isu ciil qabaan, waa ogaa sanaba hadday iyagu isu ciil qabaan, ciilkaas inay meel dhigtaan ka rabnaa walaale, oo ay maanta na raacaan. Ciilkaas inay meel dhigtaan inta ay xoraysteen nala xoreeya malihine, war hal tuula nala xoreeya, inta kale waa durkinana. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay nafta haddii Rabbi noo daciyo waa khiiraysnahay. Sababta khiirada iga keenayna waxaa weeye dad dhan oo qabiila oo dugan.
Saleebaan dad walaala waayo, Dudublana uma socdaan, waana wada joog jireen, waa dadkii isdhalay. Marka walaalayaal, adinkana waxaan idin leeyahay gumaysiga idin haysta dhinac uga baxa. Dagaalku waa socdaa. Saleebaanna maana waxa meesha jiidda hore ku jira waa Duduble. Dudublana wuxuu rabaa dhibaatada 15-ka sano idin haysatay inuu inka badbaadiyo, oo waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, dhibaatada idin haysata dadkay haystaan. Walaalayaal, waxaad yeelaysaan alihiin haddow alleeyahay dhinac u baxa.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha balminkana akhbaaraadka caalamka. Laba diyaaradeed oo ka qayb qaadatay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa ku burburay dalka Mareykanka xilli ay u socotay bandhig dhanka hawada ah. Labadani diyaaradood ayaa isku dhacay xilli ay dul marayeen hawada gobolka Texas, waxaana ku dhintay ugu yaraan laba qofood. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya labada diyaaradood oo jug hoose ku duulayay ka hor inta aysan burburin. Mid ka mid ah diyaaradda waxay qayb ka ahayd bandhigga ka dhanka ah hawada oo ka socday meel u dhow dalkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeray warka caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraan. Waxaad la socodsiinaysa Qaa Cabdulaahi Cismaan. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciiday guuryaheena Kaafi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.